Maanta waxaa dib mar labaad inoogu soo noqonaya sawirkii u eekaa kii 92-kii ee daydaygii ama kii ka jiri jiray dowladda federaalka Soomaaliya Xamare, isbaarooyinka iyo hogaamiye kooxeedyada. Arrintaas waxay u baahan tahay in maxay hatole lasoo gabagabeeyo oo dowladdu xog iyo xeelad waxay arrintaa ku xakameynayso ay la timaado. Qaladka koowaadba waxa weeye aynu odhan karno xukuumaddu way ku fashilantay ama way ku guuldareysatay niman inaad sida bisadaha u noolaato waxaa dhaama adigoo sida libaaxa u noolaada, dagaalkuna uu dhaba dheeraanayahay, ha lagu talagalo.
Barbarkayga waxaa taagan Nuurudiin oo ka mid ah siyaasiyiinta reer Somaliland. Nuurudiin, wadagto xaalad kala duwan buu dalka ku jiraa, bal xaaladda dalka ku jira maanta see kula muuqataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn aad iyo aad baan u salaamayaa Cismaan iyo bahda Saab TV. Cismaanow, horta xaaladda ugu weyne maanta dalku uu ku sugan yahay waa xaaladda Laascaanood, waana xaalad dagaal iminkana qaadatay 26-kii Disembar ilaa iyo maanta aynu joogno oo bishii Abrila. Sidaa markay tahay, arrintaasi runtii waxa weeyaan arrin adag. Qof wal oo maxay tole reer Somalilandna wuu arkaya, indhaha lagama qarsan karo. Marka waxaan odhan karaa waa xaalad Somaliland lagu soo duulay, nabaddeeda la doonayo in lagu dumiyo, wadajirka ummadda Somaliland la doonayo maxay tole in la baabi'iyo, in wixii aynu ka soo kabannay 1988 dhacay ee Dulcad iyo Daroor iyo Belleyeley lala tegey wax u eeg in maanta maxay tole dib loogu celiyo Somaliland wax la doonayo buu ahaa. Markaa waynu arkaynaa dadkaa isa soo bahaystay ee huwanta ah ee intay maxay tolay shaadh qabiil oo isra soo gashadeen, kii dowladnimadan dhulka dhigeen, ku soo duulay dalkii. Dee cidnaba dah kama saarna, waxaana hoosta kaga lamaan dee khatarooyin fara badan oo dhinacyo badan leh. Waxaa kaloo jirtaa dadkii ku noolaa iyaguna magaalada Laascaanood oo dad nolol u baahan ahaa, waxbarasho u baahnaa, caafimaad u baahnaa, biyo u baahnaa, maanta waa qaxoonti. Sida ay sheegtay halkan xogahaynu ku hayno hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxoontiga oo VOA la hadashay, mas-uulka ugu sarreeya Etoobiya, waxay sheegeen 200,000 oo qof oo ka soo qaxay Laascaanood inay xuduudda Etoobiya u soo gudbeen, dadkaasina ay hayso macaluuli, ayay cunto la'aan hayso, biyo la'aan hayso, hoy la'aan hayso. UNHCR markay intaa sheegtay, mar labaad hay-adda cunnada adduunka ee WFP waxay iyaduna sheegtay maxay tooley in dad ku dhow 150,000 oo qof ay jiraan oo soo qaxay. Sidaa markay tahay aanay u hayn wax allaaliya wax ay siiyaan, laakiinse iminka ay u samaynayaan qaadhaan ururin, dunida u baryo tegayaan, wax cunno iyo hoy iyo biyo looga dhigo ay u baadhayaan. Arrintaa waxaa sababay dadkii maxay tooley dee dagaalkaasi soo qaaday ee soo oogay. Waxa kale oo iyaduna, Cismaanow, jirta arrintaasi waxa weeyaan arrin iyaduna saameyn ku yeelanaysaa isu socodkii bulshada. Maanta waxaa dib mar labaad inoogu soo noqonaya sawirkii u eekaa kii 92-kii ee daydaygii ama kii ka jiri jiray dowladda federaalka Soomaaliya Xamare, isbaarooyinka iyo hogaamiye kooxeedyada ee meel walba isbaariya checkpoint ay taallay, ee dadku aanay nabad ku safri karayn, ku ganacsan karayn, kuna noolaan karayn. Taa markaa waxaa abuuray dad ujeeddale. Sidaasay tahayna waa arrin u baahan in maxay ahayd horay markaa laga hortago, wax laga qabto. Markaa Cismaanow, anigu qof ahaan, Nuuradiin ahaan, aragtidaasi way ii muuqatay markii Allahi raxmi Cabdifataax Xadraawi 26-kii bishii Disembar 2022 lagu dilay Laascaanood, inay arrin ku talagala ahayd, in maxay ahayd horay la doonaya arrin dadka maatida in lagu kiciyo, shacabka looga faa'iidaysto, in durbaan colaadeed la tumayo, in maxay ahayd horay la doonayo Somaliland si dhaba in loola dagaalamo. Waana sheegay xukuumadda talaan soo jeediyey maalintaas, waxaan idhi waxaa muhiima in maxay ahayd horay arrintaasi laga hortago, awood dowladeed lagaga hortago. Marka halkii Hadraawiye hadmaan ka afeeftay hadir waxa jooga maantana arrintaas waxay u baahan tahay in maxay ahayd horay lasoo gabagabeeyo oo dowladdu xog iyo xeelad waxay arrintaa ku xakameynayso ay la timaado.
Dadka ka aragtida duwan waxay sheegeen xukuumadda Somaliland ku dhaliilayaan in iyadu mas-uuliyadda koobaad lahayd bilowgii, ama dadkii ku dhintay ahaato, ama markii dambe qaabkii magaalada looga baxay iyo sida ciidamada kale u soo galeen, waxaasoo dhan maanad arkayn?
Cismaanow, horta dee waa xaqiiqatan su-aashaasi waa su-aal aada u fiican, moogtahay.
Waxaan laakiin doonaya inaan kuu sheego horta xukuumaddu siday u maamushay waxa weeyaan si aad u hoosaysa ama u liidataa. Qaladka koowaadba waxa weeye aynu odhan karno xukuumaddu way ku fashilantay ama way ku guuldareysatay niman madax shaar madax dhaqameed gashan laakiin hogaamiye kooxeedii ah oo colaad ku maqan oo colaad ku baaqaya in magaalo nabada oo gacanta ugu jirta ay ku soo dayso. Horta xukuumadda ta ugu horreysa lagu eedayn karaa qaladna ay ku leedahay waa taas. Cidna daah kama saarna, sidii iskaga difaacaysana iyada u tala. Laakiin waxaan doonaya arrin kale kuu sheego. Lascaanood 26kii bishii Disembar 2022kii maalin Isniina ayaa ninkaa aynu sheegnay ee maxay toolay Hadraawi lagu dilay. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan 23kii bishii January 2023ka maalin kaloo Isniina ayaa garaadka guud ee beelaha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, uu yimid maxay tolay magaalada Laascaanood. Wuxuu ku baaqay maalintaasi isagoon dagaalba jirin inuu dagaalku daba dheeraan doono, isagoo soo qaatay gabaygii Cali Dhuux Aadan ee ahayd inaad dhibato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Isagoo yidhi gabaygaa waxaa lahaa Cali Dhuux, saasuu hadlay, hadalkiisi baan ku akhriyaya. Waxaa kaluu yidhi uu ku soo mahmaahay inaad sida bisadaha u noolaato waxaa dhaama adigoo sida libaaxa u noolaada, dagaalkuna uu dhaba dheeraanayahay ha lagu talagalo. Ninkaasi wuxuu ahaa colaad huriye, wax u qorshaysan buu sitay. Dadkaa ninkaasi si badheera buu ugu soo duulay. Waxaa kaloo haddaba iyaduna Cismaanow taa ka sii daran oo cajiiba, 6dii bishii February maalin kaloo Isniina, wax Isniinaha ugu beegay waxaan isii garaadku malaa Isniina ka faashadaaye, si cad intuu u soo istaagay buuri gala dagaalka. Ummaddu wada daawanaysay ayay ahayd. Gala dagaalka maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay inay dadkii barakacaan. Waxaa laga dhaxlay sida aynu sheegnay hay'adihii UNHCR iyo WFP inay yidhahdaan dad ku dhow 200,000 ilaa 100,000 inta u dhaxaysa ayaa maanta hoy la'aana haysaa, cunno la'aana haysaa, caafimaad la'aana haysaa, waxbarasho la'aana haysaa. Waxaa kaloo xusid mudan xildhibaankii loo doortay degmada Laascaanood inuu waddooyinkeeda, caafimaadkeeda, nabadgelyadeeda, biyaheeda ka shaqeeyo, inuu isagoo qoraysita dagaal ku dhintuu ku geeriyooday. Waxaasoo dhan waxaa abuuray kuwii Laascaanood bannaanka ka yimid. Laascaanood nabad bay ahayd, waanay noqon doontaa, xaaladdana waa laga bixi. Laakiinse waxaad moodaa weli xukuumaddu inay lugna baqe lugna dirir ay ku taagan tahay. Waajibaadkeeduna waxa weeye siduu dastuurka Jumhuuriyadda Somaliland ina farayo inay mas'uuliyaddu saaran tahay amniga qaranka, inay iyadu ilaaliso, mas'uul ka tahay. Maantana waxaa lagu soo duulay xuduudihii dalka.
Nuurudiinow, dadka deegaankuna waxay leeyihiin Somaliland baa dhibaatadan geysatay, iyadaa dadka laysay, iyadaa magaaladii duqaysay.
Anigu shaki la'aan waxaan qabaa uun kaasi waa nin eedda u riixaya uun meel kale. 15 sannadood bay Somaliland Laascaanood joogtay. 15-ka sano waa nabad bay ahayd, biyay samaysay, caafimaad bay samaysay, waxbarashay samaysay, jaamacadaha la furay. Dadka reer Laascaanood waxay ka mid ahayn dadkii aynu arkaynay ee sida xaragada lagu tartamayey tartankii Ramadaanta ee sida ku jirta Qur'aanka. Markaa dadkaa ciddii ku soo duushay ayaa fidmada keentay ee Somaliland may keenin. Taa Cismaanow dadkana ha u sheegina, hana dhegaysinna cidda waxaa leh.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.